Diinay halyey weheya iyo roob habeenadaay, diiba adduun weheya iyo malhurtaadayaal, diiba adduun weheya iyo malhurtaadayaal, oo waan ku dhaartahaya Rabbi iyo waqtiga ka dhowr, oo waan ku dhaartahaya Rabbi iyo waqtiga ka dhowr.
Diray dheereeyo hooyo, waxaan ku yidhi sidii dayaxii dalka nuuriyow, rabbow mawdka kaa dabaal. Hooyoy, waxaan ku idhi ma cabsatidoo ma carartidoo indhaha laguma cadcadeeyo, caadilkaa kula socda ah. Hooyoy, waxaan ku idhi gargooyihii awoowa ahaa dadku u gargaari jiray, adigana sidiisii noqo. War markay dhiidhiida iyo dhadharaar weyn lu isku dhaco, markii dhiimoo la qaado, wiilkii soo dhicin lahaa ma dheeldheel buu galaa. Cicad gale caymiyow, cadaawaha diiriyow, cadkiisii lama cunow, diiray rabow garabkaada gal.
Xoog iyo baryo waxay noqoto waa sidaan soo gelinaynaa. Si kasto ha la sameeyo, Diiney ha la qaado, Diiney toosha, Diiney taano toosha, insha Allah biidni alkariim. Taanoo kalena waan ugu daraynaa season soo soco.
Horta qabyaaladii oo qabiilka dhinacaas ka dhigno. Ani ninkan saaxiibtinimahaas kugu maanaa, niman adeerey abtiyaashay baa tahay ani, laakiin yaa isaga oo soo xushay. Waxay igaa baahan yihiin, waxay igaa maanta igaa baahan yihiinna ma jiro, waayo Kuurihii Township ani waan bar baan hayaa. Intaan waxaan u sameeyey ninkan waa saaxiibkay, inaan qabiilii dhinacaas kaga dhigaan isaga soo raacay. Maxaa kaloo idiin sheegi? Nin walbaba ninkuu dhale unbuu wax u qaban. Wiilkan maanta inigaa dhasheen, Boolisheekh uu ku soo baaro ku dhashay, inaad garab ka qabatiin, aad dadka la dhex martiin, dan baa idinku jirtaa. Laakiin nin meelaha ka imaa intuu meeshan dhisaani u kordaacsado, berina uu dantii iska qabso, dan iguma jirto. Marka waxaan u malayn reer Gaaris horta maxaan qabnaa fikrad aad u yar xun, waayo wiilka hadduu mar uu lacag qabin uuna weyneyn, waxaa uma siinaysiin. Laakiin marka dhulkaa gaalada la tago, wiil yaraa noo istaagan, way ku faanaanbo. Nimanka weynaa bay qooraxaan lugaa intay qabtaan, ninkan bay soo dhisayaan. Marka inigina wax ka bedela oo wiilka maxaa dhahdeen, war wiilka nagu daayar baa noo taagane, hala dhiso. Soo saas moo? Soo saas moo? Anaga maanta waxaa leeyahay Dhaawa Township ni Diiney. Soo saas moo? Marka ninkan halila qaado, gacmaha kor u taaga, inta qaada, gacmaha kor hala taago.
Cabdirashiid Axmed Baadi waxaa laisku soo baxay asirkan oo wixii oo doorasho tartan wiilkan in loo dhiso la rabay. Waxa laga sii fafaalinay mugeeni ma aho, way laga sii fafaalinaya ma jiro. Way aan dhan aan dheh rabnay dhan waa la qaatay. Ha haato ninkii kii dhinta wuu u taagan oo kii la heraa wuu u taagan. Ninkii markii laga yaabay jiro jooga loo bixiyey.
Iskugu imaaday rag iyo dumar, waad ku mahadsantihiin sidaa usoo xaadirteen xafladdan ayada. Waxaan leeyahay yirka yar ee soo hawaday Muxyidiin Cabdirashiid Axmed Baadi, horta aniga waxaan dhihi lahaa waa halyey, waa hero. Waayahay wuxuu soo hawaaday kursiga township. Halyey soo ma ahin? Aaw alalaski waa leeyahay, waa halyey. Soomaali waxay ku mamahday shimbirba shimbirkiisuu la buwaa. Sidoo kale anaga dhalinta waxaan la buweynaa Muxyidiin Cabdirashiid Axmed Baadi. Soo diyaar manihin? Rag iyo dumarba waxaan rabnaa codka markii la gaaro inaad ugu shubtaan Cabdirashiid Muxyidiin Cabdirashiid Axmed Baadi, insha Allah. Rag iyo dumarba waan wadanaa, meel kastana insha Allah waan la gelaynaa, nagu taageera insha Allah.
Cabdicasiis Cabdulaahi, ninkan Muxidiinna waa nin saaxiibka ah. Muxidiin maanta ani qabiil kuma soo raacin, aqoonna kuma raacin, laakiin waxaan ku soo raacay waxaan aaminsanahay Muxidiin inuu yahay qofka kelix oo magaalada Gaaris maanta isheeda bedeli karo. Muxidiin maanta waa nin aqoon leh, soomaan? Marka Soomaali horaan waxay u dhaheen ruqan ninkii lahaa uu ku jiifa ma kacdo. Reer Buula Sheekh waxaa laga rabaa Muxidiin Dadkii u hore oo u hor istaagi lahayn safka hore inay ay ka noqdaan. Soo mina garan? Anaka 100 cideena taagan, laakiin Muxidiin waxaan ku aragnan baa jirta. Soomaan? Marka kuurihiisa qofka Gaaris u ahayn, qof baa jirta adiga aad aqaanto. Qofkaas raadi. Soo mina garan? Marka maamooyinkan waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego, cilaanka ha la iska ilaaliyo. Kibaandhahaaga taarikh 5 jeebka ku hayso. Kuurahana insha Allah biidni Illaahi alkariim 12-ka subaxnimana hala rido. Muxidiin maanta uu garab u baahan yahay. Beri uma baahno. Waa maanta inaad u hiilisiin reer Buulasheekh haddaad tihiin. Qabiilna ma jirto. Muxidiin waxqabadkiisa ha lagu doorto iyo ragnimadiisa iyo kartidiisa.
Xuseen Cusmaan aa lii dhahaa. Axmed Baadi hoostiisa aan ku soo koron, ku soo barbaaray. Maanta dhallaankayga hadduu arka hataa ma garan waynayo doqon gaaban ood arkays. Gaariga hataa uu ii joojiyaa. Lacag ninkii qaadanaya iyo ninkaan qaadanayninba maalinkuu Muxudiin kurihiisa la rida aadaanka hore inaan soo ridaan jeclahay. Hadduu Eebbe igu simo. Hadduu i aaminaynin ma kuu dhiiba kura aad la seexatid inta habeenoo ka dhiman. Bas aan kala maqalna. Bisinallow magan baxsoow baaska naga xijaab. Balaayaalow kaay beesha cooshaqane. Baxsoow bilka nuur badnoow beela nooga yeel. Baxsoow bacaweenta carabkooda naga barmare. Daraja aad gaarin guntigaada laguma xiro. Aqoon aad garanin xashi looma qaata gacal. Muxuyadiin weeye yarka diinta looga hore.
Maanta waa maalin weyn, madaxaana furan. Maanta, maanta waa maalin weyn, maanta. Maanta waa maalin weyn ee maanta. Horta marka ugu hore waxaan nii sheegayaa Muxyidiin Cabdirashiid aabihiis waa aniga. Marka Muxyidiin, Mheshimiwa Muxyidiin, arrintan arrin lagu soo dhaliyo oo dhalin ay ku soo dhaliyeen, ay ku soo tashteen bay ahayd. Arrintan arrin oo dhalinta ay ku soo tashteen, ay leeyihiin annaga ninkanaan la represent gareyni haddii aan youthnano waaye. Maanta inta taagan asagaa youth eh, ma taba samaan? Inta kale oo la taagan, shanta kale waa adeeryaashiis iyo abtiyaashiis. Waa rag asaga adeer u ah oo annaga iskuul nala soo dhigteen iyo abtiyaashiis waaye. Marka maxaa waaye, ninka fursaddiisa inuu iska fiiriyo ayadaba way iska fiican tahay. Qofka bini'aadanka hadduu ambition qabo, ambition maxaa u qabtaa lama dhaho. Marka maxaa waaye, annaga cid aan u gafayna ma lahan, cid la xumaynayo ma lahan. Ninkan wax buu doonanayaa, in la caraatamo mase si la sheego mase la ciilqabo waa laga fiican yahay. Asagana maxaa waaye, hadafkiisii oo lajadidiisa wuu ungaari doonaa insha Allahu. Maxaa waaye, waa awoodda iyo kursiga yaa bixiyaa? Allah bixiyaa. Ninkuu Alla u qoro cid reebi karta ma jirto. Marka maxaa waaye, ninkan waa nin dhalinyaro ah, in asagana madaxa looga kaco. Dhalintana idil baa wadataa maanta oo meel kasta la maraysa. Cid mid la dhasha ma jirto, waa saaxiib iyo walaal iyo akhrib un waay. Marka maxaa waaye, walaaloshinow, aniga waa aad baa u mahadsantihiin maanta saad oogu soo baxdeen.
Ahmed Rashid, tumekubaliana? Tumekubaliana? Tafadhalini sana, tarehe 5 kila mmoja na kipande yake na kura yake, tufike bila kuchelewa saa 12. Asanteni sana.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muxidiin Cabdirashiid Axmed oo ku magaca dheer Diiney. Maanta halkan aan joogana waa xaafadeenna, waa halkii lagu dhalay oo Buulasheekh ah. Xisbiga aan ku taagan yahay waxaa la yidhaahdaa DAP Kenya. DAP Kenya is the fifth largest party in this Republic of Kenya. Yaan safarkayga siyaasadeed ka bilaabay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano safarkan, inuu noqdo safar dhallinyaro, inuu noqdo, aniga dadka bulshada inta badan waxaan ku dhahaa qabiil baan leeyahay. Qabiilkaygana waxaa waaye dhallinyaro iyo maamooyinka.
Qabiilkayga waxaa waaye qabiil ku salaysan maendeleo, qabiil oo ku salaysan ree hebel ma ahan. Marka maadaama bulshada dhibaatada ka jirta aan ogyahay, nin halkan lagu dhalay aan ahay, walaalayaalow, waxaan iga codsanayaa inaad ii soo baxdiin oo aad ii codaysiin oo kuurihiinna aa i siisiin, ininkoonan islahayn ninkanayto amuu olajeedo kale u jeedaa. Olajeedadeeda waxaa waaye inaan insha Allahu bulshada u adeego. Arrin baa baryahanayto social mediaha ku jirtay. Waxaanu rabaa bulshada inaan ii sheego: madax baa soo doorateen, senatoraa soo doorateen, governoraa soo doorateen, woman rep baa soo doorateen, council baa soo doorateen. Wakti siiya. 6 bilun bay xafiis ku jiraan, wakti ay nigu adeegaan oo baahidiina bulshada ay mataqaanaa wax ooga kaafiyaan ha la siiyo. 6 bilun bay xafiis ku jiraan, 5 sanana muddo dheer waaye. Marka xamaasad siyaasadeed oo dadka laiska horgeynayana yaa la kicinin. Qof walba si nabadgelyo ku jirto, amni ku jiro, ha u campaign garaysto. Cidduu isleeyahay wax baa ka heli kartaa ha u kaco, nabadgelyadana aad ha loo dheereeyo. Marka aniga waxaan iga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, hooyooyinkayga, dhalinteeda, asxaabteeda reer Buulasheekh, inaad codkiina isiisiin ayaan iga baryayaa, inaad ii soo baxdiin oo mataqaanaa kuura xad dhaaf ay siisiin ayaan iga baryayaa. Waxaan iga codsanayaa inaad garab ii noqotiin. Anigana waxaan iga ballanqaadi si cadaalad ku jirto, si nabadgelyo ku jirto, insha Allah inaan igu adeegi oo baahidiinina wax ooga qabane, khaasatan baahida maamooyinka iyo baahida oo dhallinyarada. Marka aad ayaa u mahadsan tihiin saaad ii soo dhoweyseen. Tantu aan hilmaami doono ma aho, insha Allah. Waan ii soo duceyni, ininkana ii soo duceeya.